Halkan waa nuxurka wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaasha sida tooska inoogu xiran. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doonno waxaa ka mid noqon doona xogo la soo dusiyey oo aanu helayno ayaa sheegaya in Muqdisho uu ka socdo abaabul xooggan oo ka dhan ah in Sheekh Xasan Daahir Aweys oo maxbuus dowladda u xirana la soo daayo, xubno beesha Habargidirahna ay riixayaan. Waxaan ku falanqeyn doonaa halkan barnaamijkan aanu idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaweyn raalli ka noqdo. Saaxiibadii asxaabta sida tooska inoogu xiranow, dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo markaasi la riixayo waanu halkan ku falanqeyn doono. Jubbalandna waxay ka hadashay, xog cusubna ka bixisay ciidanka Itoobiya ee soo galay gobolka Gedo. Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa. Xukuumadduna waxay sharaxday qorshaheeda wadahadallada Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Maxaa ka daacada xukuumaddu ay u dooneysaa in si daacad ay u wajahdo, mise xaalku waxa uu noqon doonaa dowladihii aanu soo aragnay wadahadallada siday u galeen? Barnaamijkan ayaanu ku falanqeyn doonaa hadduu Allaweyn raalli uu ka noqday. Soo dhowaada, qodobada ayaa kuwo kale ayaa daaban doontaan. Halkan waa nuxurka wararka ee ku biira uu ka mid noqda daawadayaashii saaxiibada sida tooska inoogu xiran. Daawadayaal, saaxiibayaal, Muqdisho waxaa ka socda qorshe ballaaran oo maxbuus Xasan Daahir Aweys, maxbuuska ka soo hadla xabsi guriga Nise ay ku xidhay, la doonayo in fagaaraha lagu soo istaajiyo lana soo daayo. Xubno ka tirsan beesha Habargidir ee uu ka soo jeedo maxbuus Xasan Daahir Aweys ayaa bilaabay olole ku aadan ama ay ku doonayaan in xabsi guriga laga soo saaro Sheekh Xasan Daahir Aweys oo muddo ku dhow 8 sano u xiran dowladda federaalka Soomaaliya, Al-Shabaab, Xisbul Islaam, Al-Itixaadna ka soo mid ahaa, isagoo aan weli markaasi si babliga ama fagaare aanan kaga qiran inuu markaasi ka banaxay kana tanaasulay qorshayaashii hore iyo fikirkiisii hore, taasi oo la sheegay inay tahay waxa uu xiran yahay. Dowladduna ay muddo dhowr sano ah ay markaasi ka codsanaysay inay sii dayn doonto haddii uu codsado ama uu markaasi ka hadlo fikir ahaan waxa uu qabo. Waxaa Xasan Daahir Aweys uu ku xiran yahay ama xabsi gurigu ku yahay meel la sheegay inay ciidamada amniga maamulaan oo ku taalla aagga madaxtooyada Soomaaliya, inkastuu uu yahay nin markaasi baraha bulshada ka hadla, bogog markaasi lana waa YouTube, kuwaasi uu kusoo gudbiyo si maalinle ah xogaha siyaasadaha iyo arrimaha ka taagan iyo fikirkiisa. Waxa uu Sheekh Xasan Daahir Aweys uu ku xiran yahay ama xabsi guri ku yahay meel la sheegay in ciidamada amniga ay maamulaan oo ku taalla aagga madaxtooyada. Wadaadkan mayalka adag ayaa 2014-kii laga soo xiray Cadaado xilli uu ka soo baxsaday ururka Al-Shabaab oo ka jirtay xilligaasi isku dhac lana dilayay xubnaha sarsare ee kala fikir ka duwanaayeen hoggaankii hore ee la dilay Axmed Godane, kadib markii uu fikirkii uu aaminsanaa markii hore wax ka baxsan uu ku arkay ururkaasi, taasi oo keentay in xubno badan oo sarsare oo caan ahaa la dilo, halka Xasan Daahir iyo Robow ay markaasi baxsad noqdaan, deegaanada qabiiladooda ay joogaan ay u baxsadaan. Waxa uu ka mid yahay Xasan Daahir Aweys shakhsiyaadka aasaaska u ahaa ururkaasi ama kooxihii dalka ka soo dagaalamay ee Islaamiyiinta ah, kasoo bilaab Al-Itixaad, waxaana uu dalku ka hanqaaday ururadaasi sida la sheegayo. Waxaana ganacsade Xasan Qalaad iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay booqdeen halka uu ku xiran yahay wadaadkaasi, iyagoo sawir la soo galay. Waxayna u muuqataa dhaqdhaqaaq xooggan oo la sheegayo ama ay riixayaan in lagu soo daayo Xasan Daahir Aweys, iyagoo cuskanayo magacaabidda Mukhtaar Robow oo loo magacaabay wasiir isagoo maxbuus ahaa. Wararku ayaa sheegaya in Mahad Salaad oo ah agaasimaha NISA, isku jufo hoosan ay yihiin Xasan Daahir Aweys, uu qeyb ka yahay dadka aada u riixaya ololaha in xorriyaddiisa la siiyo wadaadkan oo waayihii dambe noqday mid YouTube-ka muuqaalo soo duuba kana falceliya xaaladda siyaasadeed iyo dhacdooyinka ka jira Soomaaliya. Qorshaha sii deynta Xasan Daahir Aweys ayaa xoogeysatay kadib markii inta bannaanka loo soo saaray, kadibna xil wasiir lagu abaalmariyey Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo 4 sano u xidhnaa xukuumaddii markaasi Farmaajo, iminkana dib u helay xorriyaddiisa. Xaaf oo garabka ka haysta iyo ganacsadaha oo ag taagan Xasan Daahirna dhexda ku jira ayay markaasi ka soo galeen sawir goob u muuqata.
Goobtuu ku sugan yahay Xasan Daahir Aweys. Waxa uu ahaa maxbuus markaasi dhaqdhaqaaqiisu markaasi aan aada loo markaasi cidleynin, isaga oo markaasi tegi jiray goobaha xafladaha aroosada ay qabaan dadka isaga ku dhow dhow ee qaraabada la ah. Waxa uu sidoo kale ahaa mid ka soo muuqanayay ama lahaa bog YouTube ah oo uu si maalinlaha ugu soo gudbin jiray waxyaabaha ka dhex guuxa iyo waxyaabaha waaweyn ee taagan, taasi oo u muuqatay mid markaasi hab maskixiyan ah in markaasi u hadlo ay markaasi u fududaatay, taasi oo markaasi ka duwaneed sidii Robow oo la la'aa muddo sanada ah, ugu dambeyntiina helay xil wasiir. Jubbaland waxay xog cusub ka bixisay ciidanka Itoobiya ee soo galay gobolka Gedo. Mas'uuliyiinta amniga ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey ciidamo ka socday dowladda Itoobiya, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal oo la hadlayay idaacadda afka Soomaaliga ku hadasha ee VOA-da ayaa wax caadi ah ku tilmaamay dhaqdhaqaaqa. Waa idaacadda afka Mareykanka ku hadasha ee laanteeda af Soomaaliga ee VOA-da ayaa waxa uu markaasi wax caadi ah ku tilmaamay dhaqdhaqaaqyadan cusub ee ciidanka Itoobiya ay ka bilaabeen gobolka Gedo, isagoona markaasi qiyaasay ciidamada markaasi tirada ciidankaasi. Wasiirka ayaa sheegaya in ciidankaasi ay ka warhayaan oo dhowaan ay si wadajir ah weerar uga qaadi doonaan kooxda Al-Shabaab oo sida uu sheegay dooneysa inay isku baahiso dhul aysan horey u haysan. Sidoo kale wasiirka amniga Jubbaland wuxuu sheegayaa in ciidanka Itoobiya ee gobolka Gedo soo galaan ama soo galay aysan aada u badneyn, isagoo ku qiyaasay 200 oo askari. Wuxuu sheegayaa inay horey ciidan Etoobiyaan ah ay gobolka u joogeen, kuwaas oo cusub lagu soo kordhiyeyna aysan wadin wax dhibaato ah, isla markaana ay iska kaashan doonaan la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama ciidamadeennu ay markaas yar yihiin, dhul badanna laga qabsaday Al-Shabaab. Waxay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya isla garteen in ciidanka la geeyo dhulka xuduudda ah inta ay kala wareegayso dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Xuseen Cusmaan Yuusuf Dhuumaal. Isagoo sii hadlaya ayuu markaasi sheegay dhaqdhaqaaqyadan ciidan ma ahan arrimo dhul Soomaaliyeed lagu qabsanayo ama aanay ogeyn, mana ahan arrimo ay mucaarad markaasi ama dad warxumo tashiil ah ay ka faa'iideysan karayaan. Hawshan waa mid qusaysa amniga oo lagula dagaalamayo argagixisada. Gobolka Gedo waxaa hadda maamula siyaasiyiin ka madax bannaan maamulka Jubbaland oo ay geysatay dowladdii hore ee Farmaajo, waxaana shalay magaalooyinka ay ugu horeyso Doolow soo galay ciidamo badan oo Itoobiyaan ah. Xukuumadda cusub ayaa sharaxday qorshaheeda wadahadallada Somaliland. Barnaamijka siyaasadeed ee xukuumadda cusub ee Soomaaliya oo nuqul ka mid ah aanu aragnay ayaa caddeynaya qorshaha ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre doonayo inuu ku wajaho wadahadallada maamulka Somaliland. Qorshe howleedkan oo ka kooban 41 bog ayaa qeexaya qodobada ay hortabinta koowaad siin doonto xukuumadda muddada xafiiska joogto, waxaana ka mid ah qadiyadda Somaliland oo gooni isu taag sheeganaysa. Sida ku cad barnaamijka siyaasadeedka, qorshaha xukuumadda waa in la sii wado wadahadallada iyadoo laga shidaal qaadanayo heshiisyadii iyo is-afgaradadii horey u dhexmaray labada dhinac. Hadafka xukuumaddu waa in la helo Soomaaliya mid ah, lagu gaaro heshiis midnimo dalka Soomaaliyeed waa lagama huraan, waana in la ilaaliyo wadajirka iyo walaalnimada dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi barnaamijkaasi. Wuxuu intaasi ku darayaa xukuumaddu waxay wada halkeeda ka sii ambaqaadi doontaa wadahadaladii muddada dheer lagu soo howlanaa ee u dhexeeyey dowladda federaalka ah iyo maamulka Somaliland. Xukuumaddayadu waxay kala shaqeyn doontaa maamulka Somaliland sii wadidda iyo hirgelinta is-afgarashadii iyo heshiisyadii hore loo gaadhay, ayuu xusay. Waxaa lagu soo gabagabeeyey xukuumaddu waxay ku dadaali doontaa si wada markaasi waa sidii wadahadaladii u noqon lahaayeen kuwo miro dhalkeena Soomaaliya mid ah, heshiis ah, kana wada shaqeysa dib u dhiska dalka, ayaa markaasi ka mid ahaa waxyaabihii lagu nuxnuxsaday. Somaliland ayaa tan iyo waa 91-kii ka sheegata madax bannaani, balse wuxuu adduunku u aqoonsan yahay maamul hoostaga Muqdisho. Xukuumadihii markaasi Soomaaliya waxay Hargeysa la galeen wadaxaajoodyo, hase ahaatee dhammaantood waxay noqdeen kuwo fashilmay.
Halkan waa nuxurka wararkeena baadiina saaxiibayaal.